Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walba aad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada wararkii habeennimo ee waddankan Britain. Maanta ay taariikhdu tahay 23-ka bisha sagaalaad ee sanadkani 2022-ka. Wararka habeenkan caawa waxaa idiin soo gudbin doonaa anigoo ah Saalim Salaad Dhoore. Daawadayaal, sida aad la socotaan, waddankan Ingiriiska ayaa maanta xogayaha guud ee wasaaradda maaliyadda waxa uu ku dhawaaqay budgetkii ama mini budget ay ayagu ugu magacdareen, laakiinse miisaaniyadda 6da bilood ee fooda nagu soo haysa, waa 3da bilood ee ka harsan sanadkani, waa October, November iyo December, iyo 3da bilood ee ugu horeysa ee sanadka fooda nagu soo haya ee 2023-da. Kadibna waxaa la sameyn doonaa budgetkii weynaa bisha Abril ee sanadka fooda nagu soo haya. Xogayaha guud ayaa maanta waxa uu ku dhawaaqay qodobo badan oo wararkii subaxnimo aan ku soo qaadanay, laakiin waxaad moodaa in ilaa iyo xilligii uu ku dhawaaqay go-aanka ku saabsan canshuuraha waddankan Britain aad moodo in dhaqaalihii ama poundkii waddankan Britain uu hoos u socdo, oo ay awood aysan u lahayn qolooyinka dhanka dhaqaalaha in ay poundkii ay kiciyaan. Habeennimadan ayaa waxa uu gaaray poundka waddankan Ingiriiska xilligii ugu liitay muddo 40 sano ah. Wararkii subaxan waxa aan markaasi aan ku sheegnay in muddo 37 years ama 37 sano ah markii ugu horeysay uu poundka uu heerkan uu gaaro, laakiinse habeenkan caawa waa uu kasii liitaa, oo waxa ay yidhaahdeen qolooyinka inta badan dhaqaalaha ka hadla in 40 sano ay ugu dambeysay in waddankan Ingiriiska poundkiisa uu soo gaaro ilaa iyo heerkani, oo halkii doolar, halkii pound waxaa lagu sarfayaa $1.09 oo lacagta waddanka Maraykanka ah. Taasina waxa ay walwal weyn ay gelisay qolooyinka dhaqaalaha aadka kaga hadla, isla markaasina xaaladda waddanka siiba dhaqaalaha ay aad iyo aad ay u liidato. Xogayaha guud ayaa runtii waxaa lagu eedeynayaa durbadiba, haddii aad markaasi la socoto arrimaha dhaqaalaha ee waddankani si gaar aad u eegtaan, lagu eedeynayaa go-aamada uu ka gaaray dhanka canshuuraha, waxyaabo badan uu gooyey iyo sidoo kale deynta tirada badan uu markaasi uu ka qaaday bangiga dhexe ee waddankan Ingiriiska. Waxyaabaha haatan dhacayo idil waxa ay saameyn weyn ay markaasi ay ku yeelan doonaan bulshada waddankan Britain, iyadoo saxaafadda runtii su-aalo badan ay bulshada weydiinayaan, siiba kuwooda indhergaradka, ayaa waxa ay sheegeen in ra-iisul wasaaradani iyo xogeyaha guud ee wasaaradda maaliyadda ay gaareen go-aamo runtii aad iyo aad u adag, islamarkaasna aysan aad iyo aad aysan kaga fikirin ku dhawaaqidooda. Taasina durbadiba waxaa laga dareemayaa xaaladda waddanka oo aad moodo inay aad iyo aad u sii liidan doonto, siiba dhanka dhaqaalaha. Iyadoon weli la gaarin bisha Oktoobar koodeeda ayaa weli waxaad moodaa in shirkadaha qaarkood qiimahooda uu cirka isku sii shareerayo, waa waxyaabaha la iibiye. Dhanka subermarketyada ayaa waxay durbadaba bilaabeen in ay bulshada ay ku wacyigeliyaan waxyaabaha ay iibsanayaan inay ahaadaan waxyaabaha qiimahooda oo aad iyo aadka u jaban yahay. Sida dukaamada waaweyn sida Tesco ana Sainsbury ayaa waxa ay dadka ay tusayaan habka ugu qiimaha jaban ee markaasi caruurtaada aad raashin aad ku siin karto, si aad markaasi kaga badbaado biilasha tirada badan ee lacagta tirada badan ee gaaska iyo korontada ay keensan doonaan, maadaama la galayo xilliga winterka. Tusaale ahaan, waxaan rabaa inaan qaybta xayeysiinta aan ka reebay, laakiinse aan idin tuso subermarketyada qaarkood sida Sainsburyga habka raashinka loo diyaarsanayo, oo ah waxyaabaha ugu qiimaha jaban oo markaasi supermarketka uu iibiyo, iyadoo markaas la iska iloobayo maraqii ama suugadii baastada hilibka tirada badan lagu darayay. Ayaa runtii waxa ay soo bandhigeen habka ugu quruxda badan ee markaasi caruurtaada aad u fiidsiin karto ama raashin aad siin karto, isla markaasina aad lacag aad u save garay karto. Maanta idil waxaan si gaara aan u eegayay Waxyaabaha aan isleeyahay xilliga qaboobaha marka la galo caruurta Soomaaliyeed aad ayaad u anfici doonaa, siba supermarketyada waaweyn. Raashinkana ujeedad qiimahooda aad ayuu u jaban yahay, aad buu u jaban yahay sidaad ujeedaan. Waxayna ugu talagaleen in bulshada ku nool waddankani ay kaga badbaadaan xilliga aadka u adag ee la geli doono. Haddii qayb ka mid ah oo kale aada u qurux badan ah hooyooyinka ay ka faa'iidaystaan, sidaad ujeedaan qiimaha heerka uu marayo 69p, khudaarta qaarkood waa qiimo aada u jaban, 75p. Aakhirkana raashinka aad u diyaarinayso waxa uu noqonayaa raashin caruurta u wanaagsan, caafimaadkan uu ku jiro. Hilibka ayaa waxaad moodaa in ariga ay Soomaalida aada u iibsan jireen ilaa iyo 10 ilaa iyo 11 baan uu qiimihiisa uu haatan uu marayo. Soomaalida inta badan waxa ay iibsadaan xili xoolaha aadka u da-da yar oo qiimahooda haatan kiiladii uu ka bilaabanayo £9.50 ilaa iyo 11 baan oo lacagta waddankan Britain. Kolley sida aan filayo, isbedelada dhanka dhaqaalaha aad iyo aad ayay u adag yihiin waddankan Britain, islamarkaasina ay loo baahan yahay bulshada inaan la jaan qaadno noloshan culus ee cusub ee haatan aynu galayno. Maadaama korontadii aad moodo inay qiimaha ay kacsan tahay, sidee kaga badbaadi kartaa? Shirkadaha qaarkood sida shirkadda EDF lagu magacaabo iyo British Gas waxa ay bilaabeen in ay dadka shirkadahaasi ku xiran ay la soo xiriiraan, islamarkaasina la socodsiiyaan inta qiimo bararka ay markaasi ay sameeyeen iyo habka uu qofka uu kaga badbaadi karo xilliga qaboobaha lagu jiro oo 3da ilaa 4ta bilood ee fooda nagu soo haysa, habkii gaaska iyo korontada isticmaal lahaayeen, iyagoonan markaasi caruurta, siba caruurta xanuunsan oo disableka ah ama dadka waalidiinta waaweyn ee haya caruurta, in ay markaasi ay ku weydiinayaan qof liita oo xaaladda caafimaadkiisa ka liita wad guriga inuu ku nool yahay in kale. Arrimahaasoo ili qadka taleefonka ayaad ku xalin kartaa. Daqiiqada yaryar ayuu kugu qaadanayaa inaad u sheegto shirkadaada in guriga ay joogaan caruur xanuunsanaysa, islamarkaasina mar waliba u baahan in heatka ama guriga uu kululaado. Dowladda ayaa waxa ay shaaca ka qaaday ama ay sheegtay shirkado badan oo fund la siiyey, islamarkaasina guryaha dadka kusoo booqan doona. Shirkadahaas ayaa waxay eegayaan halka uu guriga uu ka dibacsan yahay oo xilliga qaboobaha laga yaabo in qaboob ba'an uu markaas uu reerka kaga yimaado. Inta badan dariishadaha iyo albaabyada waaweyn, maadaama guryihii ay dhala inta badan albaabyada ay ka samaysan yihiin, geesahooda ayaa waxaa kasoo gala qaboob aada u ba'an oo gurigii freeze ka dhigaya. Marka shirkadahani waa qolooyin injineer ah, waxay eegayaan guriga, islamarkaasna waxay isku dayayaan goobaha hawada ay kasoo gelayso in waxyaabo lagu xiro ay u sameeyaan. Sidoo kale roofka, dadka guryaha aan flatka aan degnayn, guryaha sida haatan guryaha aan degannahay oo labada dabaq ah, waxa ay roofka ay gelinayaan suuf aada u adag si uusan guriga uusan u qaboobin xilliga winterka. Waxyaabahaasoo idil haddaad gashaan government.uk ee waddankan Ingiriiska, waa uu kaaga soo baxayaa shirkadaha ay dowladda ugu talagashay in ay caawiyaan bulshada Soomaaliyeed iyo bulshada kale ee waddankan Britain u dhashay. Luqadaad doonto ayaa application aan habeenkan xalay arkayay, luqad alaala luqadda aad doonto ayaa interpreter loo heli karaa. Haddii shirkadahaasi qaarkood aad la xiriirtaan oo idin yidhaahdaan qof interpreter oo Soomaali ah ma u baahan tihiin, yes dhaha, gabar ama wiil ayay diyaarinayaan, iyagoo markaasi kaa saacidaya culayska qaboobaha ee laga baqayo bisha Octoobar. Arrintana ma ahan wax mala awaal ah, waa arrin runtii dowladda ay ku dhawaaqday in sicirka wax waliba oo UK uu kici doono, taasina uu qofka uu loo baahan yahay in bulshada laga wacyigeliyo. Telefishinada ugu waaweyn ee waddankan Ingiriiska ayaa wacyigelin maalin waliba waxa ay ku hayaan bulshada oo annaga aan ka mid nahay. Inagana Soomaali haddaan nahay, waxaan isku dayaa wixii halkaa laga soo sheegay inaan halkan aan kasoo gudbiyo si aad markaasi kaga faa'iidaysataan xaaladahaasi aada u ba'an. Maalmo dhoweed waxaa WhatsApp kale iskugu soo dirayay clip uu markaas uu hadlayo duqa magaalada London, uu sheegayo in ay qofka uu raadsado in macaawinaad guriga siba dhanka qaboobaha laga siiyo. Qalooyinkaas waxaa ii suurta gashay inaan qadka taleefonka aan kala hadlo, laakiinse waxa ay sheegeen guryaha ay doonayaan inay saacidaan in aysan ku jirin guryaha councilka iyo guryaha house associationka. Waa runtii arrin aad aad aan ula yaabay.
Marka aan idhi sababta waa maxay, waxay yidhaahdeen guryaha councilka iyo guryaha housing associationka, maadaama ay dowladda ay leeyihiin, dowladda iyaga ayaa markaasi ka caawinaya dadka. Sidaas darteed shirkadahani ay ugu talagashay ama duqa magaalada London ugu talagalo waxaa weeye in ay caawiyaan dadka private tenancyga ah oo guryaha degan, guryahaasoo ay u badan tahay landlordadu in aysan caawin karin dadka halkaasi ku degan, asagana awood uusan u lahayn inuu gurigaasi uu dayactiro. Arrimahan oo idil fadlan isku daya mar walba inaad isha aad saartaan waxyaabaha isbedelaya, maxaa soo kordhaya. Sidoo kale galabnimadan wasaaradda caafimaadka ee waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay sheegeen in COVID maalmihii ugu dambeeyey laga arkayay gudaha waddankan Ingiriiska. Covidka ayaa bishii Juulaay ee sanadka aynu ku jirno wixii ka dambeeyey uu ahaa mid aad i aad u yaraaday oo dadka ku dhacay oo aad u yaraa, laakiinse maanta ayaa wasaaradda caafimaadka waxa ay sheegeen dadka Covidka uu ku dhacayo inay London aad i aad usii korodhay. Inta badan hooye guryaha ku yaala waddanka Ingiriiska dad badan ayaa waxaa ahaya hergab ama duray, qof walba sida u yaqaano, kaasi oo runtii aad i aad u xanuun badan. Reer waliba waxa uu heli karaa COVID test adigoo markaas kasoo qaadanaysid farmashiyaha kuugu dhow. Waxay gadaan ilaa 1 baan bar ilaa iyo 3 baan 12kii xabo oo markaas hal box ku jira. Haddii aad shakiso inantaada ama inankaaga ama xaajiyadaada ama adiga naftigaada aad iska shakiso in aad COVID test isku samayso, haddii in case cod xanuunka aad isku aragtay inaad COVID tahay, si aadan markaas u sameynin ummadda kale ee Soomaaliyeed ama asxaabtaada kale ama goobta aad ka shaqayso, waa ina u sheegtaa goobta aad ka shaqayso. 7 maalmood ayay ku siinayaan, iyadoo markaas mishaarkaagana uu ku socdo oo hoygaada iska joogaysid, caruurtana waad ka ilaashata. Marka Covidka magaalada London ayaa waxaa la sheegayaa in maalmihii ugu dambeeyey uu soo kacay. Inta badanna waxaa keenaya isbeddelka dhanka hawada oo kuleelna la moodo, qabowgana uu jiro, oo qofkii isagoo moodaya inuu dhalinyaro yahay oo 50kii dhaaf, sida anigoo kale, intaan jidka wareego ayuu qaboob igu dhacay. Habeenkana reerka laga yaabaa inaan duray u keenay hergab. Halkaas ayaa markaasi xaajiyadii, ilmihii, wixii oo dhan, gurigii oo dhan la wada qufacaya. Taas waxaa keenaysa xaragada qaarkood oo khatarteeda ay leedahay xilligan kala guurka lagu jiro, oo qofka uu ismoodayo in weli shaatiga iyo taayigiisa oo jidka uu ku mari karo, laakiinse saas ma ahan. Qof waliba jaakadiisa qabowga in uu la soo baxo si aad kaga badbaado fluga ama hergabka inta badan yimaada xilliga qaboobaha ee waddankan Ingiriiska, oo inta badan aada u laaya odayaasha ku nool waddankan Britain. Daawadayaal, haatanna sida aada la socotaan, maadaama barnaamijkayga inta badan arrimaha bulshada aan aad aad ugu soo qaato, gabdho Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Muqdisho iyo qeybaha kale ee Soomaaliya ayaa waxa ay bilaabeen in ay sameeyaan goobo dadka curyaamiinta lagu saacido. Marka waxaa la iska aruurinaya maclacag ma ah, laakiinse waxaa la iska aruurinaya waxaa weeye ama la doonaya in loo geeyo qoryihii ay ku socon lahaayeen, waxyaabahaasoo idil. Qof kasta hadduu taga charity-ga agtaada ku yaala, halkii qore oo noocyada lagu soconayo waxay gadaan 3 baan, 2 baan, 1 baan. Haddii aad markaasi intaas aad soo gadataan oo aad guriga iska dhigataan, gabar Soomaaliyeed oo ka mid ah qolooyinkaas ayaa goob alaale goobta aad joogto kugu imaanaysa oo alaabtaasi kaa qaadaysa, si markaasi loo siiyo magaalooyinka kala duwan loogu qaybiyo dad aanan socon karin una baahan oo keliya qorigii ku istaagi lahaa. Waxyaabahaas waxaa lagu gadaa dukaamada charity-yada ee UK ku yaala. Dad baa ma charity gelino isla weyn oo dhahaya, "War maxaan charity-ka doonayaa lagu dhex sawirin?" Laakiinse charity-yada markaad gasho waxaad helaysaa waxyaabo aad i aad muhiim u ah oo dadka curyaamiintana runtii dadkii dhintay oo curyaamiinta ah alaabtooda ayaa waxaa la keenaa dukaamada charity-ga. Waxay gadaana waa 1 baan, 2 baan, 3 baan. Xitaa haddii aad tiraahdo dad charity, dad masaakiina loo dira 40 qori, waxaa laga yaabaa ilaa iyo 3 baan ayagoo dhan inay kaa siiyaan. Waa iyagaaba charity ah, wixii charity loo wadana markaas way ku saacidayaan. Arrintaas insha Allah dhowaan ayaan si toosa waxaan waraysi ugula yeelan doonaa gabdho Soomaaliyeed oo ku nool qeybaha kala duwan ee Soomaaliya oo haatan dhexda u xirtay in ay dadka curyaamiinta ay saacidaan. Arrintan waa arrin aada u qurux badan. Hadduu Eebba raalli uu ka noqdo, maalmaha fooda nagu soo haya ayaan idiin soo gudbin doonaa.
Daawadayaal, waxaan kusoo gabagabeynayaa xubinteeni Kickoff cayaaraha isboortiga. Xulka qaranka ee waddanka Ingiriiska ayaa habeenkan caawa 1-0 loogu awood sheegtay, waxaana ka badiyey xulka qaranka ee waddanka Talyaaniga. Cayaartan oo ahayd cayaaraha Euro League lagu magacaabo ayaa xulka qaranka ee waddankan Ingiriiska aad i aad looga firfircoonaa dhinac waliba, weerarka, dhexda, qadka dhexe, wax waliba. Xulka qaranka ee Ingiriiska waxaad mooday in ay ahaayeen xul inta badan kubadda luminayana, taasina ay keentay in 1-0 loogu awood sheegto xulka qaranka ee waddankan Ingiriiska, islamarkaasna ay ka haraan cayaarihii isreebka ee Euro League-ga ee qaaradan Yurub. Daawadayaal, wararka Britain habeenkan caawa oo ay taariikhdu tahay 23-ka bisha sagaalaad ee sanadkani 2022-ka halkaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Wararka waxaa idinkaga soo gudbinaya istuudiyaha weyn ee ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Ingiriiska. Waxaan isku dhaafnaa waa wabilahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.